Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ba waa bas. Haye, hal qof oo akhri si fiican oo akhriya wada helaya.
Allahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha lena daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono dugsiga hoose dhexe 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdiraxmaan Maxamuud Gaxnug. Ugu horreyn maamula, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Aad baan ugu dhowahay, waanaan idinku hambalyeynayaa barnaamijkan waxbarashada iyo Som News. Waad mahadsantihiin idinka oo waqtigeygii shaqadan runtii nagu soo booqday. Si fiican iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay maamule. Bal waxaan jeclaan lahayn ugu horreynba faahfaahin naga sii dugsiga waqtigii la aasaasay iyo muddada uu jiray, waxyaabihii kusoo kordhay.
Bismillahi, alxamdulilah. Dugsigan horta waxaa la aasaasay 1963-kii baa la aasaasay. Waxuu ka mid yahay dugsiyadii fac weynaa ee aan odhan karno waxaa la dhisay waqtiyo hore oo ay ka soo baxeen runtii difcado kala duwan, jirayna in badan intaana shaqaynayey. Maantana aan dareemi karayno runtii inuu yahay dugsiyada ugu wanaagsan magaalada Hargeysa. Anigoo runtii aan odhan karo muddo yaro kooban baan joogay, waxaan dareemayaa runtii in isbeddel badan dugsigan oo qiimo badan lahaa, rag badan oo qaranka meelo muhiima ku jiraana ay ka soo baxeen, maanta meel fiican buu marayaa, oo ana wax Ilaahay mahadiya, maasha Allah.
Maamule, aadoo mahadsan, dugsiga muddadii uu jiray qiyaastii mise dufcadood baa ka baxay aynu odhan karnaa?
Runtii dugsigu taariikhda uu furmay ayaan qiyaasaynaa oo ah oo aynu ognahay oo ah 1963-kii. Waxaana dareemaynaa inay difcadaha ka baxay runtii dee sanad walba ilaa iyo intii uu eedh lahaaba ay sanad walba ka baxayeen, oo sanad uu bilaa eedh ahaa may jirin ilaa imika intii dalka la soo galay. Waana dugsiyadii ugu horreeyey ee daasadaha laga soo bilaabay Hargeysa markii la soo galay 91-kii. Marka intaa ilaa 91-kii ilaa hadda ilaa yoom lahaada waa sanad walba dufcad baa ka baxdaa.
Ma heshaan deeqo waxbarasho marka ardaydu ay tusaale ahaan ay dhirka ka baxaan ay u gudbaan secondary-ga? Ma helaan fursado ah inay waxbarasho deeqa ay helaan, amba wasaaradda waxbarashada ay ka helaan, amba cid kale oo ka gacan qabata ay ka helaan?
Runtii waxaan dareemi karaynaa iskuulladu way ku kala jaanis badan yihiin. Su-aashaada walaalo waa su-aal muhiima. Way ku kala jaanis badan yihiin, laakiinse waxaan dareemi karayaa waa maamulka iyo siduu xidhiidh ula sameeyo dugsiyada, ama bareefad ha noqdaan ama dawli ha noqdaan. Inta ugu badanna waxaa dadkeena dadka taageerada u baahan ayay muhiim tahay in loo damqado ee dadaalaya, oo in la yidhaahdo waar dugsiga ma awoodaan wax laga qaado, dadkan waa dan yare, jaaniska ha la siiyo. Marka dugsiyada bareefadka ah dugsiyo badan baa naga qaata, dugsiyada dowladdana dugsiyo badan baa runtii aan ugu mahadnaqaynaa, sida Faarax Cumar, 26-ka Juun, inta nagu dhowee ugu badan labadaa dugsi. Gaandi baa noo soo raaca. Saddexdaa dugsi bay ardaydani ugu badan yihiin xagga dowladda. Oo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulayaasha jooga oo runtii u damqada markaanu riboodkaasiina ah ardaydaanu idhaahno ardaydaas free ha laga dhigo, si fiican runtii noogu dhaga nugul. Hadday buugtooda tahay, hadday taakulaantooda tahay, hadday dabagalkooga tahayba, runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, maasha Allah.
Maamule, muddadii adigu aad dugsigan joogtay ee aad maamulaha ka ahayd, waxyaabaha shakhsiyan ku hirgelay ee aad kusoo korisay maxaa ka mid ah?
Bismillaah, horta dugsigan anigu waan ku cusubahay. Waxaan hadda maamulo ahay 11 sannadood baan maamulo ahay dugsigan. Weli bisha bisheedii maan gaadhin, bishii 11aad baan la wareegay sanadkii hore. Bisha bisheedii waxaa iga hadhay maalmo kooban. Intii runtii aan dugsigan joogay waxaa kusoo kordhay dugsigan xafiiskiisu qalabayn muu lahayn. Intii aan joogay waxaad ka arki karaysaan in muuqaalkan uu yeeshay iyo muuqaalkiisii hore aan labadaba sawiradoodii hayo. Intii aan joogay bay runtii u suurta gashay. Waxaa kaloo u suurta galay dugsiga intii aan joogay in uu yeesho laba photocopy si xagga imtixaanaadka ardayda aan runtii uga caawino. Waxaa kaloo ii suurta gashay intii dugsigaan joogay oo aan sanadku buuxin in laba galaas aan kusoo kordhino iyo deyrka intii ka hadhay oo xaydaabkii dugsiga uu soo wada xidhmo. Waxaa kaloo noo suurto gashay intii dugsiga aan joognay, runtii aan joogay, inaan dhisno girl friend spacekii oo ah halka qolka hablaha u gaarka ah oo suuliyadiisii leh oo qalabaysan. Runtii isagana aan sii arki doono, idin tusi doono haddii la yidhaahdo, ood sii sawiran doontaan. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaan dayactir ku sameyno dugsiga xagga rinjiga. Waxaa noo suurto gashay inaanu albaabada ka saarno oo aan albaabo bira ku bedelo. Sidoo kale inaan daaqadihii hore ee Ingiriiskii, waqtigii Ingiriiska ee dugsiga la dhisay, aan ka bedelno oo aan aluminium runtii ka dhigno. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan kuraas helno. Waxaa kaloo ii suurto gashay runtii in imika dayactir la igu wado shan galaas oo mashruucan JPLG ga saddex galaas oo kamid a jaan soo helnay iyo laba galaas oo ay NRC dib u dayactirayso. Runtii waxaan jaanis u helnay in ardayda dugsiga joogay intii aan joogay aan mar dariis u wada qaybino gebi ahaantooda, min fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Waxaa kaloo runtii jaanis u helay iyadoo qudheeda ardaydu accessorieska, hadday shandadaha tahay, hadday buugaagta tahay ay wax ku qortaan, hadday kala dhaanta tahay, hadday mastaradaha tahay, inaan arday walba si dhammaystiran aan siino dhammaan dugsiga, oon iyagana mar labaad aan u qaybino, maasha Allah, oo aan kaga duwanahay runtii dugsiyada kale inaha aan sheegayo. Waxaan dugsiga runtii ka qabanay wax aad u muhiim ah oo ah dugsigan oo ahaan jiray in ardaydu waqtiyada imtixaanaadka markay gaadho ay dhici jireen ama ay kala badhici jireen ama tiro badan la waayi jiray inay dhacdo. Waxaan sameynay inaan dardargelin ku sameyno xagga waxbarashada ardayga oo halkii loo socday ee ugu muhiimsanayda. Ardayga yari markuu dugsiga joogo ee uu min grade 1, min KG ilaa iyo 8 inta u dhaxaysa, runtii xaq wuxuu ugu leeyahay maamulka dugsiga, macallimiinta iyo shaqaale hoosaadka iyo dhammaan qarankaba, wuxuu xaq ugu leeyahay inuu helo waxbarasho runtii dhammaystiran, dheelitiran, loo hagar baxay. Ilmaha yar waa warqad cad, waxaanu u baahan yahay waxa lagu qorayaa inuu wax akhlaaqiyaad ahaan u wanaagsan, aqoon ahaanna wax taraya runtii in la siiyo. Ilmaha yar tababar buu ku jiraa, tababarka la siinayaana waa inuu ahaadaa tababar toosan oo mar dhow bulshadiisa kaga muuqdo, oo mar dhow bulshadiisa uu noqon karayo qof laga tilmaansan karayo. Waxaan Allah ugu mahadnaqaynaa runtii intii aan joogay aan sanadka dhammayn in ardayda 31-ka May ay yihiin arday akhlaaqiyad wanaagsan, arday dantooda garanaya. Runtii waqtiyada daabuulka aanu ka qayb qaadanayno ama galaaska aan wacyi ahaan aan u gelayno, runtii waxaan dareemayaa runtii arday niyad wanaagsan, arday runtii la odhan karayo waa arday qiimo leh inay yihiin. Imtixaanaadkii sanadkan aan ka qaadnay ee dowladdu ka qaaday standard 8kii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan ardayna naga dhicin oo ay noqdaan ardayda intii imtixaanka noo gashayba arday qiimo wanaagsan keenay oo arday waliba uu noo baasay, maasha Allah. Waana score ay dhigeen runtii intaan ku cusbaa. Sanadkan waxaan rajayn doonaa iyadoo oo aan top 10 jirin in ay top 10ka ka qayb qaadan noqon doonaan. Waxaa kaloo yaro xusi doonaa, anigu iskuulkan un maamulo kama noqono, waxaan idiin sheegay inaan 11 sano maamulo ahay. Iskuulladii runtii aan soo maray waxaa ka mid ah dugsigii aan ku bilaabay oo Maxamed Cali Dayib baan ku bilaabay maamulanimada. Dugsigaas runtii waqtiyadii aan maamulka ka ahaa ama markii la ii dhiibay, waxaa dhacaysay in macalinka xiisad ku jira inta toori ciyaal yaroo dibadda ka yimid ay ula soo galaan inay ku yidhahdaan dhakaa beedh, oo ka galaaska ku jira ay doonayeen inay saa u geliyaan, oo ay dhacday dhowr jeer. Waxay igu qaadatay markaa dugsigaa la ii magacaabay in 7 cisho gudahood aan kaga dhammaystiro in arday waliba uu xorriyad ku noolaado oo uu wax barto, cid alyaala ammaankiisana runtii aan aad u sugno, ardaydana aanu dantoodii runtii aad uga shaqayno. Runtii waxaan dareemi karayaa ardaydii waqtiyada Maxamed Cali Dayib markaan ka soo baxay aan xoogga iyo dadaalkaba geliyey in anigoo aabba ah maanta ay yihiin dhakhaatiir dalka jooga oo aan ubadkayga ku aamino oon idhaahdo inaan Cabdicasiis la idhaahdo, runtii oon aad ugu mahadnaqayo, ardaydeeda ka mid ah ragga ugu qaalisana, waa dhakhtarka caruurteyda ii daweeya. Waxay tusaysaa runtii dadaalkii iyo waqtigii aan soo wada marnay inuu nin aad uga faa'iide yahay, arday badan oo kaloo qiimaan badanina ay ka faa'iideen. Runtii waxaan dareemi karayaa oo kale dugsiga Faadumo Bixi markii aan joogay, isaga qudhiisa isbeddel badan baan ku sameeyey. Waxaan ka dhigay iskuullada ugu wanaagsan magaalada Hargeysa xagga bilicda, xagga tayada aqoonta. Waxaanu ahaa iskuul xataa waqtigii aan joogay isagoo top 10 weligii aan gelin top 10ka Somaliland, markii ugu dambeysay kaalinta saddexaad buu ka galay. Waxaan dareemi karayaa ardaydan waxay u baahan yihiin in loo hagar baxo. Qofku markuu xil hayana, xilku hayaa waxa weeyaan hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, wuxuu u baahan yahay in qofku loo hagar baxo, loo dadaalo, gacanta lagu hayo, kor loo qaado u baahan yahay. Marka maadaama anagu aanu nahay mas'uuliyiintii xagga waxbarashada u qaabilsanayd ee ka wakiilka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oon aad ugu mahadnaqayo, iyo wasiir ku-xigeenka oo ah runtii saaxiibkii nin dhalinyaro ah, Siciid Bustaale, isna oo runtii aad u dadaalaya, Agaasimaha guud ee cusub iyo dhammaan howlwadeenada, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, runtii iyaguba anagoo kuwa madaxda anagoo ka wakiila xilkaa qaranku noo igmaday, waxaan dareemay, waxaan doonaynaa insha Allah bismillahi kariim inaanu anaguna ka muuqano, ubadka u shaqayno habeen iyo maalin. Waxaa kaloon xusayaa runtii qofku markuu maamulo yahay mas'uuliyadda culus ee saaran waxaa ka mid ah waqtiyada gelinka dambe oo kale halkaanu ka seexan lahayn ama danahayaga ka qabsan lahayn, inta ugu badan waxaan u diyaarinaa su'aaliyo jawaabo, inta ugu badan waxaan u diyaarinaa imtixaanaan u diyaarinaa. Haddii annagu aanu ka seexanno oo aanu runtii garab istaagi weyno ubadka aanu gacanta ku hayno, waxbaa ka dhinaanaya. Marka mar walba waxaan jecelnahay waxa ka dhinaanaya inaan anagu waxii aan karayno inaanu gacanta ugu hayno oo aan ugu dadaalno oo aan insha Allah ay ardayda kale ee dhigooda ah ay ku dheeraadaan insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsantahay maamule, warbixintaasi aad naga siisay guud ahaanba waxay aad kusoo kordhisay iskuulka. Bal waxaan jecelay waxaad wax nooga sheegtaa tirada ardayda ee iskuulkan dhigata iminka, adigoo barbardhig ku samayn doona tirooyinkii aad ugu timiday.
Bismillahi, alxamdulilah. Walaal, waa su-aal muhiim ah runtii, halkaa maan xusin, laakiinse adaa iga soo gaadhay oo mar haddaad tidhi aad su-aasha iga weydiisay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Dugsigan marka KG-ga laga jaro waxaan ugu imid arday 400 oo waxla ah. Hadda wuxuu marayaa 760. Waxaan dareemi karaynaa anigoo aan sanad gaadhin inuu ardaydii libinlaab ay noqotay oo ay soo korodhay. Ardaydan waxay ku soo korodhay baan yaro xusayaa. Ardaygu haddii uu helo xiisad dhammaystiran iyo macallinka u adeegaya oo maamulihiisiina garab taagan yahay oo macallinka waxa ka dhiman uu runtii ka saxayo oo uu leeyahay halkaasi waa inagu dhaliila toos, cashar diyaarintiisii uu ka eegayo, habsankiisii uu ka eegayo, lesson plankii uu ka eegayo, scheme of workgiisii uu ka eegayo, runtii ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo loo dadaalay. Waalidiinteennuna waxay jecel yihiin dee waalidiintaanu ubadka u haynaa annagay nagu aaminaan, iyaguna shaqooyinkooday qabsadaan, nolol maalmeedkooga iyo bariiskooday raadiyaan, annaguna wixii aqoon lagu tari lahaa ayaanu runtii uga wakiilnahay. Marka aabbaha shaqaysanaya iyo hooyada shaqaysanaysa ee aan waqti u helaynin inay ilmahoodii iyagu wax u dhigaan ama ay garab istaagaan ee ka mashquulka ahay, annaga ayaa u diyaara runtii inaanu ilmahooda aanu ka warhayno, annaga ayaa u diyaara ilmahooda inaanu runtii la socodsiino, annaga ayaa u diyaara runtii ilmahooda in sida ilmaha aanu dhalay aanu ula xisaabtano. Waxaanan runtii yaro xusayaa maamulayaasha, waxaa la yidhaahdaa ama mas'uuliyiintu inta badan carruurta waxay geeyaan iskuulle kale oo private bay geeyaan. Anu waxaan xusayaa Cawaayaan Cabdiraxmaan Maxamuud Gaxnoog oo inantayda curdeed ahay inay ardayd ka tahay dugsigan oo fasalka KG imika markaad soo marayseen runtii ay ka tahay ardayd. Sidaan ugu aaminayo ubadkayga ayay anigana iila mid yihiin ubadka aan hayaa, waayo inay ka tayo fiicnaadaan mooyaane kama tayo xumaanayaan ardayda dugsiyada privatekaa jooga. Waxaanan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim in maamulayaasha dugsiyada dowladdu oo ka jaanis badan maamulayaasha dugsiyada privateka ahi inay awooddooda isticmaalaan, inay qaranka u shaqeeyaan, in ay isku xilqaamaan sidii ay wax wanaagsan oo midho wanaagsan oo arday wanaagsan ay usoo saaraan. Runtii mar kasta oo aad arday wanaagsan soo saartid, macallinku gurigu joogaaye, mar kasta oo aad arday wanaagsan soo saartid xagga Ilaahay bay wax kaaga kordheeyaan. Waxaan xasuustaa waqtigii aan shaqaysan jireenan aan bahda waxbarashada aanan ku jirin, lacagta isoo gasha iyo waqtigan imika lacagta isoo gasha aad bay u kala duwaneed runtii. Haddana xagga faa'iidada markaan ka hadlayo iyo waxtarka markaan ka hadlayo, inta imika isoo gashaan kaga ayaan kaga wanaagsanahay, inta imika isoo gashaan kaga kalsoonahay, inta imika isoo gashaa iiga waxtar badan markii aan joogeen lacagta badan heli jiray ee aanan ka shaqayn jirin dugsiyada dowladda. Marka in qaranka loo shaqeeyaan aad u taageerayaa, in isbeddel la sameeyaan taageerayaa, in dadkeennu dad wanaagsan noqdaan baan taageerayaa. Waxaa kaloo aan taageerayaa waalidka lacagta u shaqayso ee iskuulkiisa ee ilmihiisa iskuul private oo qaaliya geystay ee ay lacagta u shaqaynayso, iyo ka askariga ah ee jiidda jooga iyo hooyada danyarta ah. Annagu waxaan u damqanaynaa kaa danyarta ah siduu darka ula geli lahaa ee uu weliba goobaha shaqada marka la iskugu yimaado iyo aqoonta uu kani qalankiisa kula soo bixi lahaa waxbaanu doonaynaa. Horena waan u aragnay runtii arday badan oo noocaas oo aan soo saarnay oo maanta waalidiin magac iyo muuqba leh oo reer Somaliland oo ama taajiriina ama xilal waaweyn hayaaba oo iskuullada privateka carruurtooda joogto, inay kuwaan soo saarnay runtii ka tayo badan yihiin oon ku faanay rag badan iyo hablo badan iyo inamo badan oo runtiina soo maray. Saas baan rajaynaynaa runtii inaan iyo kuwanina ay u noqdaan in aanu saasoo kale ugu hagar baxno oo ay guulaystaan dhammaanteed. Marka dadkeenna hoose ay kor u soo kacaan ee dadkeenna sare la soo gaadhsiiyo, markaasay waxaynu isku dheelitirmayaan, markaasay tayadeennu hagaagaysaa, markaasaa muuqaalkeennu fiicnaanaya, qarannimadeennuna jiraysaa. Aad halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo runtii ah wasiir rules badan Waxyaabo badan oo bahda wasaaradda waxbarashada ku muhiima runtii keenay, shuruuc badan u sameeyey, iyo runtii garbihiisa oo iyagu rag dhalinyaro ah u badan oo si fiican u shaqaynaya runtii intaan ka arkayno, dadaal badan leh runtii, ku foogan mar walba inay dantooda ay ka horumariyaan dadka qaranka. Annaguna iyagaasaanu ka mid nahay. Waxaanu hiigsanaynaa maanta maamulaan ahaye inaanan anoo maamulo ahayna oo ka sarreeyana insha Allah inaan sarki doono haddii la yidhaahdo. Waayo qofku intuu yahay hadduu hagaajiyo, inta ka sarreysa ayuu u gudbi karaa. Marka insha Allah taasaan bogaadinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamule, adigoo mahadsan, waxaan doonayaa, waxaad ka dhawaajistay imiga iskuullada private-ka. Bulsho badan waxay aaminsan tahay iskuullada private-kii inay ka tayo fiican yihiin iskuullada public-ga ama iskuullada dowliga. Aragtidaasi adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Runtii aragtidaa waxaan ka aaminsanahay anigu, bulshadu runtii wax beena ma sheegto, waxay arkayaan bay sheegaan. Waxaa jira iskuullo dawli ah oo runtii wanaagsan, waxaana jira iskuullo private ah oo runtii aad u wanaagsan. Private-ku waa ganacsi. Macallin ninka private maamulka ah ama mas'uulka ahi, ubadka dugsigiisa dhigta, ubadka dugsigiisa jooga wuxuu ka qaadaa lacag aad u tiro badan. Lacagtaasuu macallin fiican ku raadsadaa, lacagtaasuu bilic fiican ku raadsadaayo uu meeshiisa ku qurxiyaa. Laakiinse waxaan anigu aaminsanahay in macallinka dugsiga dowladda jooga ama maamulka dugsiga dowladda jooga uu ka wanaagsanaan karayo kana jaanis badan karayo ka private-ka jooga. Aniga kira iguma socoto, macallimiinteeda lacagta dowladdaa siisa, maadaama shaqaale hoosaadkayga dowladdaa siisa. Runtii anigu waxaa looga baahan yahay inaan waxyaabaha inaan xagga tayada waxbarashada horta kor u qaado, oo aan ilmihii mas'uuliyad badan iska saaro, oo ilmihii cashar fiican oo ku habboon uu iga helo, meeshii uu ilmuhu wax ku baranayna ay qurux badnaato. Sidoo kale inaan dadaal inaan xafiisyadaydii oo kale inay xafiisyadooda la mid ahaadaan ama ay ka qurux badnaadaan. Runtii taasi waxay keeni karaysaa inaan anigu kaga wada jaanis fiicanahay, maadaama meeshii aan u baahda la ii dhisayo. Iyagu lacagtooday ku dhistaan, laakiinse aniga qarankaa ii dhisaya meeshaan idhaahdo maanta halkaasaan u baahanahay. Marka dugsi maamulayaasha waxaan farayaa inta badan si su'aashaasi ay bulshada ay u wada gaadho oo bulshadeenu u noqoto runtii kuwo baahida ay dareemi karayaan ee dugsiyada dowladda iyo ay isku barbar dhigayaan, si meesha looga saaro oo dugsiyada dowladdu ay tayo u yeeshaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo maamulo ahi waa inuu meeshiisii hagaajiyaa, waa in waxa loo qabto ee uu helo aanay noqonin xoolo lagu ciyaaro. Albaabka loo sameeyaa waa in jiritaankiisii lagu xisaabtamo. Daaqadda iyo guriga loo dhisaa waa in amnigoogii iyo hagaajintoodii iyo nadiifintoodii iyo jiritaankoogiiba runtii in la ilaaliyo. Taasi waxay noqon karaysaa runtii markaad mas'uuliyad iska saarta inay baahidaada yaraato, ee waxaagina wax fiican uu runtii uu ku noqdo. Marka insha Allah bismillahi kariim, anigu dugsiyadii saddexdaa horta aan soo marayba maan arkin cid ka cabanaysa. Waxaan dareemi karayaa dugsiga Faadumo Biixi markaan iminka ka imanayen kasoo wareegayey, waxaa igu cusbaa 537 arday baa KG iyo uule ahaa. Taasi waxay dareemi karaysaa mar qura marka intaas igu soo biireen. Iminka dugsigan aan joogay 31-ka May, dhismayaal la ii dayactirayay darteed bay ii suurtogeli weyday inaan saddex uule wax oo weliba tiro badana inaan wax ka badan qaadan waayo. Saddexdaa uule sanadka dambe markaan shanta galaas, lix galaas oo iga qabyaa marka lai dhamaystiro, saddex baaba shan baaba imika lai dhamaystiray haddii la yidhaahdee, marka lai dhamaystiro waxaan rajaynayaa in tirada igu soo biirtay tiro ka badani ay igu soo biirto. Waayo 300 baan ka dhaqaaqay iyo 50, imikana waxaan marayaa waxaan marayaa 706 iyo 760 baan marayaa. Runtii sanadka dambe waxaan rajaynayaa in tirada kunka aan xoogaa u dhaafayo oo aan kun dhaafayo. Sanadka ka dambeeya sidoo kale inaan 2000 hiigsanayo haddii la yidhaahdo. Marka runtii mar walba waxaagu wuxuu ku hagaagsan yahay sidaad u dhaqaalaysanayso. Waxaa la yidhi geel jira geela wuu wada jiraa waanu kala jiraa, soo maaha? Marka anigu annagoo magacii guud iskuulladii dowladda ah, laakiinse iskuulkan anigaa ku magacaaban, iskuulkan aan ku magacaabanahayn mas'uulka ka ahay, aniga iyo bahdayda ila shaqaysa, maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo guddidayduba, runtii waxaan isku xilqaamaynaa sidii dugsigayga u noqon lahaa mid muuqda, mid naga faa'iido, mid kor u kac samaynaya. Marka insha Allah bismillahi kariim, dadkuna inay qorshe iyo vision iyo mission yeeshaan baa aad u qurux badan. Aad iyo aad baan runtii u dareemi karayaa oo aad arkayseen fasalada koobaad ee uulada ah markaad soo gasheen, waxaad dareemi karayseen xataa dhayl in maalin walba casharka baxaya ee fasalada koobaad loo dhigayo halkaasaan uga daabaca. Arday waliba isagoo buuggiisii haysta haddana warqad buu helaa, warqadaas casharkiisu ku qoran yahay ee sawiradii leh ee uu kala dhaysanayo, ee casharkiina samuuradii loogu kii samuuradda ugu qornaabaa warqadana ugu qoran. Runtii waxaan doonaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyada iskuullada dowladda oo kor uga casriyeysan, Inuu mar walba runtii ay noqoto dugsigani uu noqdo wax aanu kaga duwannahay oo dadkana aanu ku raali gelinayno, ubadkiina runtii aanu wax ugu tarayno oo aanu ku hantiyayno maskaxdooda, niyadooda iyo oo ay u arkayaanba iyagoo fasalkii koobaad jooga. Xataa hadday isuraystaan, waxaan rabnaa kuwa iskuulle yaroo kale ka jooga ama bareefad ha ahaadaan ama dawli ha ahaadaane, markay isuraystaan inay kuwa iyagu ka awood badnaadaan baan rabnaa. Marka intaa ardayda waxaad aragtay challenge badan baa jiro. Idinka maxaa la idin dhigaa? Adigu maxaad garanaysaa? Waxba la isweydiiyaa. Mar walba waxaan jecelnahay anagu saaxadda inaan ku horeyno haddii
Adoo mahadsan maamula, gabagabadii waxaan doonayaa imise howlwadeen amba macallimiin baa ka howlgalay dugsigan, laakiin fasalada weli inii diyaarka ay ardaydu wax ku baran karaan tiradoodu waa mise?
Runtii fasalada imika noo diyaarkii waxa weeyaan 18 fasal baa noo diyaara. Waxa laakiinse lix qabyo ah baa jira. Lixdaa qabyada ah shan ka mid ah waa naloo dayactirayaa imika oo gacanta lagu hayaa. Waxa gebi ahaan waxaa noo dhisan fasalada wax lagu barto 22 galaas baa noo dhisan. Waxaan rajaynayaa 22 galaas inay aad u badan yihiin. 22 galaas marka shifti loo sameeyo runtii aad baahi badan dugsigani uma qabayo, laakiinse waxaan rabnaa inaan xagga horumarka hadday tahay marmarkii oon dhiganayno, dhirayntii oo runtii aan wadno, xaggii dayactirka runtii waa noo wada suurta gashay imika inaan dib u habayno oo galaasiyadaad gasheen baad runtii ka arkayseen muuqaalkooga. Xagga kuraastan yara tabaynaa iyada qudheedana dalab baan fidinay, runtii waan helaynaa, waana loo ballan qaaday guddoonka waxbarashada gobolka iyo ka degmaduba. Runtii way naga qayb galeen, waana naga aqbaleen inay kuraastaas iyaguna ay naga soo caawin doonaan oo ay iskuulka ugu soo talageli doonaan. Marka insha Allah mar kalean idiin yeedhi doonaa. Waxaan sameynay qorshe ah dugsigan waqtigii aan bilaabay, aan imid, maalintaan imid muuqaalkiisu siduu ahaa meel kasta oo aan ugu talagalay after iyo before. Markii hore siduu ahaa iyo kadib siduu noqday. Marka kaana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, halkaasaa laga arki doonaa isbeddelka iyo hawsha runtii aanu halkan ku hayno, oon mar labaad iyadana aan jecelahay inaynu bulshada u bandhigno haddii weynu yidhaahdo. Howlwadeenada ka howlgala runtii marka laga reebo maamulaha iyo maamul ku-xigeenka, waxaa ka howlgala 20 macalin baa ka howlgala. 20-ka macalin ee ka howlgala afar qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb waxay wuxu dhigtaa fasalada shanaad ilaa iyo sideedaad ilaa iyo afraad bay wuxu dhigaan. Qaybna waxay wuxu dhigtaa fasalada koowaad oo keliyata, halka KG-guna uu leeyahay afar macalin oo u khaasa. Waa laba galaas, galaaskii laba macalin baa ku qoran. Shaqaale hoosaadka dugsiga waa lix qof ayaa dugsiga runtii ka howlgala insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay macallin, waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga.
Maasha Allah, aad iyo aad baan runtii aniguna idinku mahad celinaya kulankiinan. Waxaanan leeyahay barnaamijkan oo maanta igu kadis ahaa inaan iman doontaan maalmo kale oo aanu igu kadis ahayn, oo runtii si fiican wax badan aynu iyo muuqaalo badan aynu wadaagi doono.
Wax hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan kusoo qaadanay dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey oo ku yaala magaalada Hargeysa. Inta barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonaan iyo dhammaanba akhyaarta kaga qayb gasho, waxaan idin teginaa saasiyo asalaamu calaykum.